Maanta waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidada uu leeyahay zaytuun ama saliidda saytuunka oo sidaan u eg. Ma ka hadleyno saytuunka ay dadkeena Soomaalida zaytuunka u yaqaaniin ay gawaafka la dhaho oo sidaan u eg. Zaytuunkan waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidooyinka oo noo leeyahay, cudurrada oo ka hortago. Zaytuunkan ama zaytuun ama zaytuunka sidiisa caadiga mirihiisa haddaa cunto, waxaa ka buuxo waxaa loo yaqaano vitamins ay kamid yihiin vitamin A, vitamin E, waxaa ku jira copper, waxaa ku jirto feero, waxaa kaloo ku jiro wax loo yaqaano manganese. Sidoo kale waxaa laga heli karaa fiber oo anagana noo fiican. Haddii aan ku hormaro habdhiska dheefshiidka, saliidan saliid zaytuunka ama miraha zaytuunka wuxuu ka hortagaan cudurrada ku dhaco qaar ka mid ah caloosha oo ka mid yihiin boog calooleedka oo loo yaqaano peptic ulcer, kaasoo mararka qaar hadhow keeni kara kansarka caloosha ku dhaco haddii uu waqti dheer kugu yaalo. Sidoo kale waxay ka hortagaan xameetida inuu dhagax kaaga sameysmo. Sidoo kale isla habdhiskan waxay faa'iido u leeyihiin, waxay ka hortagtaa waxaa loo yidhaha calool adeega ama constipationka waxa loo yaqaano. Subaxii haddii qofka oo hal qaado oo saliidda ah ama dhowr xabo zaytuunkaas oo cuno oo biyo ka dabacabo subaxnimada hore, waxaa hubaal ah inuu qofkii saxradiisa ay jilcayso hadduu maalmo wado. Sidoo kale saliidda zaytuunka waxay ka hortagtaa cudurrada ku dhaco wadnaha iyo xididada. Sidoo kale waxay kor u qaadaa wax loo yaqaano cholesteroolka fiican oo loo yaqaano HDL, waxayna hoos u dhigtaa cholesteroolka xun oo loo yaqaano LDL. Haddii cholesteroolka xididadaada ay ku bataan ama jirkaaga oo ku bato, waxaa sameysmaya in xididada ay xirmaan oo plaque wax la yiraahdo ay kugu sameysmaan ama xiritaan ama cholesterol oo kugu sameysmo, taasoo hadhow ku keeni karta wadna xanuun. Marka waxay ka hortagayaa, maadaama uu ka buuxo fatka fiican oo loo yaqaano monounsaturated fat, waxay ka hortagayaan dufanka xumaa inuu jirkaaga ku bato oo hadhowti wadnahaaga iyo xididadaada ay kaaga dhacaan cudurrada ku dhaco. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ay u fiican yihiin waxaa la dhaho lafaha, sababtoo ah waxaa la arkay haweeney da ah oo aada u isticmaalay, oo haweenka waxaa caadi ku ah markii caadada ay ka tagto inay lafaha jabaan, sababtoo estrogenka yaraanaya darteed oo waxaa ku dhacaya waxaa loo yaqaan osteoporosis. Waxaa la ogaaday in olive oil ama miraha zaytuunka ama saliidda dadka isticmaalo oo nadiifka ah in lafajabkii oo ku yaraaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday inay u fiican tahay timaha iyo jirka, sababtoo waxaa ka buuxo vitamin E kaasoo u fiican labadaba. Tintoo kale jajabka inay kaa go'do ayay kaa ilaalinaysaa saliidan isticmaalkeeda oo joogtada ah. Sidoo kale waxay ka hortagaysaa calaamadaha qofka da-da inay kasoo muuqdaan, sida miinmiin iyo inuu yeesho, sababtoo ah waxaa ku badan vitamin E, kaas ayaa keenaya qofkii inuu weli u ekaado dhalinyaro. Sidoo kale waxay ka hortagaan kansariska ku dhaca haweenka, sida uga dhaca minka oo loo yaqaano uterine cancer, ama kansariska ku dhaco waxa loo yaqaano caloosha oo loo yaqaano colon cancer. Haddaba ha moogaanin zaytuunka ama saliid zaytuunka, kaasoo ay diinteenna ay sheegtay. Meeshaas ayaa waxaa ka ogaanaysaa in ay ku fadhisa qiimo weyn, laakiin hadda waxaa u maleysaa dadkii macnaha westernka ahay ama Yurubiyankii, Amerikaankii ama cadaankii oo aanan diin haysanin in ay nooga horeeyaan waxyaabahan, ay nooga cunus badan yihiin, faa'iidadeena ay ka helaan. Waxaan rajeynayaa videoga hadduu soo gaaro inaad ka faa'iidaysan doonto waxa loo yaqaano saliid saytuun ama zayt ama saliidda ama miraheedaba, inkastoo miraha ay sii fiican yihiin oo waxyaabahan hadda aan ka hadlayo faa'iidooyinkan laga helayo miraha, khaasatan kuwa cagaarka ah ee sidan u yaalo. Waxaan ku rajeynaya inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum.